Kuwaana jareer waa arka guryaal kale ka shaqeeyaan. Taasna waxa waaye danta iyo duruufta, yani cid walbana say doontahay micnaha u kala dhigtaa.
Caqabadaha ugu weyn oo aragtay guurka hebsooc maxaa ka mid ah? Hal iyo laba ma xusuus.
Aniga heebsooco caqabadaha ugu weyn horta tii Axmed Dool waa aragtay, taas horta lagaama sheekeynayo, social media ku aragtay.
Social media ku aragnay. Okay, maxaa kale?
Markii taas arkay gabdhayaal badan oo murusadaa waxaa arkay inay ila soo xiriiray, ani nin jareera ay qabadhayo oo kuwa Hurmuud u shaqeeyaa iyo kuwa laakiin jareerta waa laandheerayaasha waay ah, kuwa dhaqaalaha heystaa iyo kuwa dibadaha jiraa Maraykanka iyo kuwa badanaa arkay oo xitaa oo lasoo sheekeystay, lasoo wada kulmay oo niman jareer qaba aan arkay. Caqabadooyin oo badan oo hadda guurka oo maanta oo dalkan haysto jareer horto sidii hor hadda wuu dhaamaa. Ani baaq badanaan jeediyey oo jareer weyn u jeediyey, gabar dhib badan cidaheeda hadaa guursan guriga qor ha idin yeelan dhahay, wax kale ha sameynan dhahay, wax xal kale ma lahanan dhahay. Culum wadanka waa jirtaa, culumaan leenahay, siyaasiyiinaan leenahay, dhaqanaan leenahay, macalimiinaan leenahay, intaasoo dhan indhaha maka fiirsano. Gabadhan wadadii xalaasha saxdaa u martay, reerkoodaa kusoo siiyeen, waa lagu qashqashaaday, guriga qori ha kuu yaalo, wax kale ma jiro.
Okay,
Xaalka wadanka qof alaal fartoo xariiqaayo rasaasoo ku xariiqaa. Wadankeena Soomaaliya wax walba haddaad rasaasaa ku xariiqay.
okay, marka guur ay noqoto yaa fiican labada dhinac oo markii la guursanayo
Marka anagaa fiican dhaqan ahaan, anagaa ka fiican.
sida dhaqamada ku wanaagsan sheeg.
Anaga gabadha markaa guursaneyno oo jareerweynaha markaa guursaneyno, waxaa jirto boorsageyn waxa la dhahaa jirto. Gabadha markii koo horta waa lasoo doonaha, doonashada 2000, 3000, 5000 si markaa doonasho waxa waaye gabadhaana maanta kaa soo rabaaday, gabadhaanaa rabaa akhyaarta meesha fadhisa 200 200, 300 300 in la siiyo oo reerka gabadhooda iyo wiilka gabadhooda lacagtii markaa in maalintaas $1000 lasoo sarifo oo inta gogosh lagu wada fadhiyo labada qeybiyo. Kadib waa waxaa la lahaa heblaayaa rabaa, heblaaye aa rabaa. Markii la siiyo waxaa la dhahaa ninka waxaa lagaa rabaa boorso geena lagaa rabaa. Hal boors waxaa ku jira dhar, hal boorsan waxaa ku jira shoobin iyo telefoono iyo carfiso, waxyaabahaasaa ku jiro. Kadib boorsada markoo keeno, boorsada intoo keenin tiimau soo kireysanaa oo hiddi iyo dhaqanka soo bandhigo. Boorsadaasaan keenay, boorsadaan keenay oo waxyaabaha ku ah. Markii boorsada keenaan waxaa loo diraa haddana gabadha maalkeeda, maalka yacni meherkii iyo wixii markaa ku heshin gabadha maalka hantida loogu talgalay. Maalina imaanaa gabadhii haddana hantida ka keenayaan. Hantida markay ka keenaan kadib waa lagu nikaaxaa, arooska dhacaa. Shaqa adag waay sooma, boroses aad iyo aad u dheer waaye boroseskaas.
Borsaas dheer waaye laakiin haye, so borsaskaasaa dhib badan soo maahan kan kale.
Hadduu gabar ha ahaato ama garoob ha ahaato, boroseskaasaa ninka soo maraa. Anaga dhaqan waaye, gabar haddeed guursaneen boroseskaasaa loo maraa.
So guurku waa adkaysay soo maaha,
Garoob waa adag maya, dhaqankii waaye. Laakiin markaa fiirisid financial dhaqaal ahaan markaa fiirisid, yani anagaa badan, aadaa u badanaa. Fiiriyaa faraantii dahabkii wixii waa ku jiraa,
laakiin mana idinka muuqato
mana muuqato, maloo dareemayo, mala dareemayo oo yacni hotel waa lagu dhigaa.
hoteelo iyo waxa lagu dhigayo. Haye,
Beryahan hadda hotelaa soo galay, dad waxaa soo baxeen oo yacni guurka markii oo la guursanayo gabadha la keenaayo hotel la-aan maba looma dhigabo, shuruud waaye.
aad iyo aad.
Xeerarkiyaa lagu daray dadkii oo hiddaha iyo dhaqanka ciyaarayaan, tiimka oo boorsada keenaya waxay dhahayaan gabadha waa in guurkeeda hotel loogu dhigaa. Hoteelada oo magaalada Muqdisho hadda lacag la dhiibay hotel loo sii daraa.
So iyadoo boorsageen la dhiibay oo dahab la dhiibay oo lacag kalena oo goon loo sii dhiibay, hotel loogu sii daray. Haye,
Hoteelka markii lasoo galbay inta todobada lagu jiro waxaa jirta saddex bambax ah waxa la dhahaa jira. Saddex bambax waxaa waaye gabadha kow laba maalin saddexaadaa la gaaray. Maalin saddexaad waxaa jira neef area loo qalaa, mar dhowaa lagu soo daray neef area loo qalaa, gabadhiyaa la quraamiya, qur'aanaa la saaraa, waa loo duceynaa.
mar kale isku imaan kala sameynaya.
Haddana todobadii waaye.
Haye, laba shaqo dheer.
Marka dadka marka oo fardheerta marka iyaga saddex bambo, yani saddex bambax micnaha kow laba maalin saddexaad ee gabadha ku jirtaa qur'aanaa la saaraa.
Saddex bambax maxaa waaye? Haye, neef la qalaa.
Qur'aanaha la saar haddana way ku laabanayay todobaday soo mar dhoway kusoo kordhay taas, dad badanaa laga qaaday aa ogaay.
Aye. Aad iyo aad.
Allah waxaa ogaa gabadha yacni markii la guurinaayo oo guriga markay gasho, waxaa jiro maamooyinka anaga ixtiraam waxaa leenahay maamooyinka. Maamo waxaa jirto oo laga duceysto oo maamo oo aad iyo aad u wanaagsan. Maamooyinka aa gabadha lugaha ka dhaqaysaa, waa u duceynaya, lugaha baaldi loo gelinaa. Waxaa leeyahay yacni owlaad baari Allah ku siiyo.
Maamada ugu da'wo weyn amaanaysa guriga.
Waalidiinta waalidiinta maamada ugu da'weyn waalidiinta dhexdooda.
Amaanaysa.
Haddii anigu tusaale aan guursadaa, aniga hooyaday ayeeyaday oo kale ugu weyn, ayeeyaa imaanayso, ayeeyaa leeyahay gabadhaada u duceeye. Gabadha markay u duceyso, gabadhaa lugaha loo dhaqaa, lugaha loo dhaqaa.
Gabarta loo dhaqaa.
Markii loo dhaqo waa loo duceynaa caadi, ducaada ilaah owlaad.
Lugaha dhaqaa maxay ka macno tahay marka?
Micnaha doco waayo, doco waayo ya.
Si kale isku duceeyo ma waaye? Si kale isku duceeyo.
Waxa waaye ayeeyadaaseeti ah hooyadeedaa lugaha u soo dhaqa jirtay. Ana maanta gabadheeda lugaha kuusoo dhaqayee, awlaadaada adna lugaha kuusoo dhaqaan.
Haye.
Micnaha waxa waaye kala dambeyn waaye, kala dambeyn waaye.
Ducaa. Aad iyo aad. Meherka yaa qaalisan labada dhinac?
Meherka labada dhinac waxaa qaalisan fardheertaa qaalisan.
Haye.
Anaga meherkeena waxaa u badan waxaa aragtaa 5,000, 2,000, 3,000 aa aragtaa, soo ma? Meherka fardheerta 50,000, 40,000, 30,000 waaye.
Haye, 100 garaam dahab.
100 garaam dahab eh waa waxyaabaha oo guurku aad iyo aad loo cusleeyey waaye, ma fahanti? Marka anaga waddada marnaa dheer, dhaqaalihin wuu yar yahay. Fardheerta waddadoodaa yar, dhaqaalahoodana waa badan yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa mucjisooyinka marka lagu kala duwan yahay waay.
Meesha lagu kala duwan meesha.
Gabadhan fardheerta waa aniga dhowr jeer guurar fardheer waa ka qayb qaatay, aan galay, igu casuumay. Waa doonahe markaa doonatid, yacni doonashadii markaaseti 200, 300 oo door hoteela isla markii qofkaas loo guurkooda loo dhigaa hoteela aroos loo dhigaa.
Okay, dhibka jira waxaa waa leeyahay. Marka dhibka jira waxaa leeyahay da'yar is guursataan oo guurka maaragta xilli fudud si fudud oo maaragta qofka guurka bilaawdaan si fudud laga yaabo inay dadkii kula tagaan iyagoo da'yar oo caqliyeysan guurka qofka maskaxdiisa iyo jirkiisa jirhaan uusan diyaar u hayn uu galaa laga yaabo marka furiinkan inuu qaabka noocaas u yimaado. Ma aaminsantahay taas?
Horta anaga markaa oo jareerweyne anaga aan nahay aadaa u nasiib badan nahay. Media hadda waxaa ku aragtay TikToka, Facebooka, waxyaabaha ku aragtay fardheerta waaye. Hebelaha la soo furay, hebelaa soo furay, maxaa Daahir Cali soo muxuu mar walba wadaa ya buuqi kheylada iyo ra'iisul wasaarihii qarankaa la hadlay, wuxuu yidhi: "Daahiro, waxaan jooji, waxaan buuqa media ku wadi jooji, walaalow gacalow jooji, tartiibtaada qabso, waxaa qabso." Waa waxaa ani ra'iisul wasaarihii ku taageeray Rooble oo ku taageeray ka mid tahay commentii xitaa aa u qoro Rooble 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 dhahay: "Daahiro, waxaa media ku wadid adeer macaan jooji, socialka buuq waxaa ku wadi jooji, hablahan waxaan daa." Waa war rag rag dhalay oo ku hadlay waayo. Waxaa rabaa marka inuu joojiyo maalin baq iyo bururuq meelaha inuu ka wado ceeb waayo.
Maxay marka?
Maya, buuqan iyo iblaahi xiis iyo xiis iyo waa ujeeda ani waa fiirsaa matixraa. Waagii hore siyaasadiisan ku taxnaayay, waa taageer jir, laakiin waxaan naagaan iyo balaadaa markoo galay waa tufi ani. Sababtoo tahay ra'iisul wasaarihii qarankiisa aa la hadlay, waa nin oo laandheere Sacad waay aa la hadlay si boqornimo, libaaxnimo, dadnimo la hadlay. Wuxuu yidhi: "Dairo, waxaan jooji." Inuu joojiyi waay, inuu wadwadaba ma ahaynin. Ani maanta haddii iska daa as iska daayay, maanta qof kale haddii la hadlaya siidoo mi ahaa waxaan oo magaalada aa ku wadido hablahan la daba socona, waxaan jooji inaa waxooga hoos u dhig waamo. Ra'iisul wasaare oo wadankan ku soo noqday oo ra'iisul wasaare qaran soo noqday aa la hadlay, inuu sharfo waay moo oo cizeeyo wixii haddoo wadwada ka waran, waxaas ma fiicno.
Marka da'yarta is guursataan.
Marka tii Daahir aan ku keenaya waxay tahay wax media isfuro jareer ma ahaanbo, jileec le waay. Waa aragtay Cawaale wuxuu furaayo, wixii kan furaayo, wixii maxaa la dhahaa Ilka Cas, Shiine, balaaha, gabababa, CK waa aragtay moo. Laakiin fanaaniinta jareer soo tiri ya wax isfurfuraayo ma arkaysid. Xitaa dhaqanka soo tiri hal maslaxa waa umaleeyaa, Catoosha umaleeya iyo Fartuun Balbalaarka, labadaasaa umaleeya. Laakiin inta kale anaga mini iyaga waa wallaahi miidhiyaha wax qaska ku wado fardheerta waay oo hablahooda qaaban soo bandhig. Ilaahan kugu dhaarti, habeenkii liida tag, hal gabar jareer oo tin qaaban, hal gabaroo jareer oo liida joogto ama hal gabaroo jareer hoteelada magaalada Muqdisho aad joogtid isoo wac. Gabadhaasiit ma aragta magteeda anaa bixiyaa. Ma jirto.
Mana arkaysid, maba ma arkaysid gabar jareer habeen 6 sac, habeen 7 sac oo hotel joogto oo yacni oo shiishid cabays.
Maba jirtaba.
Wallaahi haddaa aragtid an isoo wac, sidoo gabar jareer ayaa magteeda anaa bixinaa cun ya ma wax u badan fardheer waaye.
Kuwa jooga ayaa waay. Aye.
Waxa hoteeladan oo habeenkii 7 sac 8 sac magaaladan wareego iyagoo daraagis isticmaalayaan, iyagoo wax walba khasaaran, jareer ma u badno. Gabdhaheena sharafay leeyihiin, Ilaahaa cizeeyey, Ilaahaa karaameeyey, Ilaahaa korka dhigay, Ilaahaa micnaha maxay ahaydoo qiimeeyey. Gabdhaha kalena sharafay leeyihin, laakiin waalidiinta gabdhaha kale xitaa sharafay leeyihiin, laakiin waalidiinta qaarkood wacyiga yacni inay badiyaan. Ninaa TV soo istaagay, media soo istaagay, social media soo istaagay, hebel wax mataro waay leedahay, ceeb waay, yaa ceeb waay. Waalidka gabadhaas dhalay waxaas wuu fiirsanaa, lacagay Xamar ugu soo diraayaan, habarta juuq malaan shibay leedahay, maskiin waa habarta, waalid waaye, wax meesato, waxaase iska qaaday, gabadheed mula hadla karto. Marka wacyigaas oo kale, waddadaas wanaaga badan leh oo kale, in miidiyaha maxay ahaydoo lagu soo daro waxyaabaha wanaag lagu kordhiyo. Laakiin Caashaa furi, Leylaa furti, Fartuunaa furti, hebelowaa furti, waxaas wax jiri maaha. Wax oo dadka bulshada Soomaaliyeed waxtar u leh hala keeno, waxaasaana faa'iide leh. Nin weynaa TV soo istaagaa, heblaaye saan waaye, heblaaye saan waaye, waa nin weyn oday aniga dhali karo oo TV soo hebel intay ka baxday, hebel waxeeda saanow ahaa. Waxaas ceeb waaye, wax fiicanna ma ahan. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dal iyo dibid joogaan, haddaad fariinta idin diraa waxay tahay, horta guurka xalaal waaye, Ilaahaa xalaal ka dhigay, laakiin cooradaada inaad banaanka keentid xaaraam waaye. Tintaada inaad banaanka keentid, xabadkaada inaad feefeedatid, in miidiyahaas views aad raadinaysa, waxaa ka wanaagsan viewska Ilaahay ka helaysaa ka wanaagsan, oo adiga rasaqda Ilaahay ka helaysaa ka wanaagsan. Anaa maalin dhexdaas wiil oo saaxiibkeyga ah iyo ani waxaa isku degneen hal guri. Markaas saaxiibkeyga mar walba waxaan dhahaa Ilaahaa rasaqda bixiyaan dhahaa, yacni ha ciishoowinaan dhahaa. Asigoo shaqada laga soo buriyey iyo anigoo shaqada aan haynin oo gurigii kiri nagal rabo isku soo aadna.
Isku adeeg.
Marka shaqa mayn, asin shaqa mayn, shaqadiyaa laga soo raacdeeyey, anigana shaqa ma hayn. Gurigii marka waa kiraa iskul jiro, waa iskul bixineen. Habeenkiiyaa marka waxaa dhacday subaxii maanan quraacnin, maanan qadeynin, xitaa ma casheynin labadeen saaxiib lilaana. Markaasaa waxaan dhahay saaxiibkeeyow, waxaan horta adduunyo waaye, number one xerga Ilaahay habaa jirinan dhahay, xerga Ilaahay aan ku dadaalna. Habeenkii marka waa seexanay. Ana habeenkii marka markii cabaar aan jiifto waa soo kaca, waa wardiyaa. Anoo wardinaya wardinayay, asoo go' gab isku siiyey, waxaa arkaa dooliyo lugihiis saas ula leh. Dooligiiyaa marka waxaa wado lacag $300 iyo dahabuu wadaa katiin. Dooli waxaan leeyahay waxaan birqaama furdug oo dhaa, dooligii waa baxay, waa waayay. Lugtiisaan saan kor u qaaday, waxaan arkay lacagtii meel kama jeexna, lacagta iyo dahabkii haa aan arkay. Markaas waxaan dhahay Axmedow kacan dhahay, kacan dhahay, waa kiciyey. Niyow dooliya inta ka soo galeen dhaa gurigii, lacagtaanoona keeniye, dahabkaanoona keeniye, walaalow gaclow see yeelnaan dhahay. Haween meeqay maraysaa? 8 sac bar haweenin waaye, maba maseexanin habeenkaas.
Bis. Eh.
Waxaan dhahay horto kiiraday waatanan dhahay, korontaday waatan, lacag adiga waxaan ku joogi karnaa dhahnay 2 sano waxeed waa haysanaa.
Bis. Eh.
Ceramic Building Material, shirkadda qalabka dhismaha ee Ceramic, qalab dhismo oo dhammaystiran oo ay bulshadeennu la dhaceen tayadiisa. Dhabtii halka lagugu dhammaystiray waa Ceramic Building Material. Agab kala dhiman iyo mid dhaawac midna dhayhan maysid ee kaalayo dharaartanba soo beegso dhanka iyo Ceramic. Ceramic Building Material, shirkadda qalabka dhismaha ee Ceramic.